Qaato isagoo 100 qori ku socdaan oo ninkii lahaa maalina Hargeysa kasoo qadeynaya, maalina Boorama durbaan ku tumayo, inuu durbaanka la tunto mooyaane ha ka yaabin inuu nin Bahabar Cabdaliihi anigaa kula hadlaya inaan qoriga u qaato. Laakiin maalintuu yidhaa tolkay oo dhici, dee ninka wax ragga waxbaa laga yeeli lahaa. Dad dee iyagiiba u kala badinaya Hargeysa, iyagiiba isduleynaya, magaalada yareed isku haysta. Dad tiraa caawa war nin Habar Cafaan war kaale dhul baan ku siinaya, ma yeelayo. Boorama kama soo baxayo, Hargeysa, Jabuuti intaa inuu dhaafo ma rabo. Haddaan ku war tuulada iyo dhulka ku noolow oo nin noqo, habeen uma hoyanayo. Dadka sidaas ee haddana markii sidaa loogu hiiliyo haddana Gadabuursile war yarkaa yarniyo Gadabuursi reer Boorama way u hiiliyeen, 1 milyan bay ugu soo baxeen, sharaf bay u sameeyeen, wuu kaga baxay. Iyo waxana waxa weeye wax la sugayey iyay ahayd. Ninku dilaya haddaad hoos fadhido, bal ka waran nuclearow, soo dhib maaha. Dhammaantoodka Saylicii hoos fadhiya, kuwa hoos yaacaya, kuwa caawa fadhiya, dadkaasi waxaa iiga digayaan niyahow inaana idiin hoosaasin cadowga Isaaqa ee Hargeysa ay la shaqaystaan. Guri kasta oo Booramana waxaa u dhex fadhiya maaragtay basaas Muuse iyo Isaaq u shaqeeya oo iyaga ah. Marka dadka halkaa markay ka gaadho noloshu oo aan rabin inay nasabiyadooda iyo dhulkooda iyo jiritaankooda iyo waxay yihiin marna aan u sare kacaynin, annaga maxaanu qaban karnaa? Ugaasyadeedii bay habeen maalin xabad ku qabteen. Ninka ugaaskaygii xabad ku qabtay ee Boorama u diiday, annaga ma naxariis baa naga dhaxaysa? Idinkaanioo daba socda, annagu nimankaa waanu aragnaa habeen iyo maalin, karaamaday naga qaadeenoo ninkii nala burburin karaya Boorama haddaynu naa burburino unbaa anagu idila burburinayna. Laakiin waxaanu hayno oo dadka Boorama degan, macal dumarka laftigooda iyo carruurta, waa kuwa uu rida maaragtay Kulmiye iyo Wadan iyo balaayo iyo dadka laftigooda, dumarka laftigooda. Marka halkaasi inaguna waynu garan weyn intuu ugaasku noo yimaado, intuu yidhaa war dadkan laaya, ugaas meeshan dad laayana meesha ma joogo, oo intuu noo yimaado war dadkan laaya oo aakhiro u dira ma jiro. Annaga markaa maxaan samaynaa? Markaa waa inaanu aamusno un. Marka waxa weeye ninkan maanta wuxuu inoo keenay iyo dhibkan waynu wada ogeyn waxa inuu dhacayo, dadkan inay kusoo maqan yihiin, kuwa hoos fadhiyana ina lagu soo maqan yahay. Marka aniga aad baa idin salaamay. Marka waxa weeye ceebta ha lanaga daayo, maadaama 1 milyan oo reer Boorama u gurmadeen Gadabuursoo dhan yidhi waa iskaga soo bax. Eg qofku shaarka uu leeyahay, shaatigiisa hadduu aamini waayo, wuxuu leeyahay ee berri muxuu ka rabaa nin kale wixiisa? Dhammaantood ma aaminsano Awdal State inay iyagu wax noqdaan. Xamar lagaama jeclo, Hawiye kuma jeclo, Ciise kuma jeclo, Isaaq kuma jeclo, Ogaadee Jijiye kuma jeclo. Haye, xaggeed adigu markaa u socdo? Waan fiicanahay. Qofka wanaagsan waa qofka intuu xerogeel tago xerogeel iska aamina, meeshiisa inuu aamino, kaasaa nin raga ah. Ninka Boorama aamina ayaa nin raga ah dhulkiisa. Marka waxa weeye adigu horta dhulkaaga aamin, markaasaad nin wanaagsan noqonay. Nin Hargeysa dhistay oo Jabuuti dhistay oo habeen iyo maalin ka cararaya dhulkiisii, xaguu wanaag uga imanaya? Ma wanaagsana ee xumaan bay Boorama la fadhiyaan. Hadday wanaagsan yihiin dhulkooday gacanta ku dhigan lahaayeen, walaalahood tolkooda Awdal State bay odhan lahaayeen maxaa idiga dhiman? Waxa weeye ugaasyadooda ma caydhiyeen. Marka dadkaasi karaamo xumo bay noo keeneen habeen iyo maalin meesha inaan ka hadalna ma halkan ay ku jiraan imika. Muuse u shaqeeyaan, uu dhex maraya caawa. Xitaa qofka bini'aadamkii wuxuu kasii fikiraa wuxuu ilmihiisa ku daafaco. Hal qori ma gataan, lacagna caawa way wada haystaan. Dadkan uguma talagelin bayna dhintaan, inaan inagu u dhimanno, inaan dhulka laynaga qaato, inaan maaragtay gu noqono unbay rabaan dadkaa cidhifyada iyo degan yihiin. Marka aniga hadalka waan ka baxay, niyogaas aad baa idin salaamay. Marka idinku annagaaba go'san, idinku niyo makayleerow waxa weeye baashan idin wada iska joojiyo oo xerogeeshiina iska aamina. Ugaaskiinnii baa intuu noo iman waayey war dadkan laaya, haddaa caawa tiraa war dadkan laaya, waa idinla dili lahay dadkan. Dadkan inaan aakhiro u dirno mooyaane waxbay nooma soo sidaan. Waa diideen inaan aakhiro u dirno. Waxa weeye marka aan dhulkeenna aamino, nimankan Boorama degan ee reer Nuur leh, ee Jibriyoonis leh, ee Habar Cafaan leh, ee is eryanaya, ee carruurtiiyo dumarkii gumeeyey, Boorama iyagaa iska leh, iyagoo unbaa gubi kara. Innagu Boorama waxba kama qaban karno, ninkii ilahaabaa gubi kara, odhan kara ila guba. Marka nimayo aad baa idin salaamay, waana mahadsantihiin nuclear. Dee bal waxaad keentaan waa
Aad mahadsan tahay Ganow. Nin mid baa nin horta Bahar Cabdilima Kaldheere waa kuwaan iyaguba hadi habeenaya dharaar rasaas la hor fadhiya, awowka awow isdilaye. In adeerow, geeriduna meel ay ku habboon tahay baa jirta.
Haddaad geeri rabto inaad dhimato, meelay geeridu magac iyo sharaf iyo miisaan intaba kuu soo kordhinaysaa jirta. Halkaa innagu aan isku dillo, magacna kama hello, miisaanna kama hello, dhiig madoobe rag un baynu ku weynaa. Maanta markaa tolkayn Gadabuursi iyagaa inaga xiga xagga xeebta iyo badda iyo magaaladeenna ugu weynaaba ugu weyneydba. Midda aynu u baahannahay waxa weeye, niyow, horta xeeb la'aan mustaqbalka dhow ninaan xeeb lahayni ma noolaan doono. Adduunku wuu kala go'ayaa. Marka aynu isqiimayno innagu, Ilaahay inta dhulka uu inaga dejiyo inoo dooray, amase aban idhaahdee awowyadeen ay ku dagaalameen, ay inoo qabteen, waa intii ugu manaafacaadka badnayd dhulka. Xeeb la'aan maadaama aan la noolaan karin mustaqbalka, tolkeenna Ilaahay sidaa u gartay oo aynu arkayno falxumada ka muuqata Awdal iyo waxaa ka socda iyo maalin walba testiga lagu samaynayo ee magacdilka ah. Dee ninka Awdal jooga ee maanta saa loo galayaa la odhan maayo waa ree Axmed iyo waa Habar Cafaan iyo waa Maxad Case, waa Gadabuursi baa loo yaqaanaa oo magacaasi waynu la qabnaa. Haddaynu innagu wax iska celinno oo aynu Ciise iyo inta aynu deriska nahay ka adag nahay, haddana magac xumada ay walaalahiin qabaan maaha mid inaga maqaanaya, waa mid dhabarka inoo saaran innaga. Sumadda ay leeyihiin, hadday qurux badan yihiinna waynu qurux badan nahay, hadday fool xun yihiin oo dulli yihiin oo mataqaanaa waxaa xunee laga dhaansanaya ay yihiinna, waxaa laga dhaansanaya un baynu la nahay. Midna ogow, haddii aynu Awdal ka soo noolaanno oo kuwa Awdal joogaaya ay soo noolaadaan, innaguna waan tamarinaynaa. Kuweenna Etoobiya joogaay, kuweenna Jabuuti joogaayna way tamarinayaan. Laakiinse Awdal inta ay boodhka ku hoos jirtay dhiiqadaa dhex fadhido, kuweennaa kalena lagama yaabo inuu waa u beriyo ama waxay u soo kordhaan. Marka caqliga saliimka wuxuu farayaa, warniyow, xabadda aynu innagu isku reedayna meel looga baahan yahay oon magac iyo miisaanba ku helayno, tolkeenna magac kaga helayno, innaguna aynu mataqaanaa mansab ku kororsanayno dhulkaa dayacanee maanta Cabdigeedi iyo mataqaanaa Ceel Sheekh laleeyahay la gedbay ee Gadabursi lagu yidhi idinku malihiidna ay aqbaleen baynu xaq u yeelan karnaa innagu haddaynu nahay Bahar Cabdalle Makaydheere. Haddii ayn waa labada reer ee haddii la yidhaha ciidan maanta soo saara, 1500 oo wiil soo saari karaana. Waxaynu u baahannahay talo, talo ayaynu u baahannahay tolkeenna aan ku badbaadinayno, nasabkeennana aan ku badbaadinayno, nasabka aan ka soo jeednana aan ku badbaadinayno. Xabadda aynu innagu isku ridayna meel aan ku ridno, xataa hadda aynu ku dhimanno, aynu magac ku helayno mustaqbalka manhajka waxbarashada intoo lagu daro wiilkaynagaga dhinta, taariikhda lagu beri doono wiilka ilmaha Gadabursiya dhasha. Marka niyo waxaynu u baahan nahay tolkeen hadduu Ilaahay saan u gartay, war hadday innaga nafi inagu jirto, dee niyowni doqon walaalkii wataa, geesi doqonkiisa wataa noolaada adduunkee, geesi keligii ma noolaadee. War aynu walaalaheen badbaadsanno oo cashuurtaa ay ii doorguranayaan wiilal Makaydheer iyo Bahabar Cabdallah oo ka gurta, oy tolkoodna ku ixtiraamaan oo magacna sheegta Gadabuursi, magaca Gadabuursina sheegta, ma u diraa oo ma u diyaarinaa? Waynu awoodnaa 1500 oo wiil inaanu dirree, 1500-taa oo wiilna ka adag iidoor iyo jin iyo Amaraykan hadduu yimaada ka adage ma diraa? Nimanyahow, annagu diyaar baan nahay haddaanu nahay Makaydheere. Xaggan ugaaskana de ugaasku 100 jeer buu yidhi inaadeer war isxoreeya, waar gala, waar kaca, waar sidaan isku dhaama. YouTube-ku ka buuxaa, laakiinse cid ka hoos qaada oo karaamaysa ayuu waayey. Cid ka hoos qaada oo karaamaysa ayuu waayey aanusan qabo. War maanta markaa waxaynu u baahan nahay, war innagu aynu isku tashanno oo dooxadii aynu isku dilaynay intaynu rag iskugu keenno aynu u dirro Boorama. Soo dhowow.
War waad mahadsan tahay niyo. Solutionka u dhow baan niyo ku siinaya. Anigu haddeer baan waddanka ka yimid, waana deganahay halka cagaar weynana waan degan, waan imaada habeen iyo maalin. Aniga ma fogi. Anigu midda u dhow baan kuu sheegayaa. Beri baa beri dhexdii ahayd niman baa celiya yimid oo way noo yimaadeen oo waxaa loo siiyey 50 Makaydheer iyo 50 Baawar Cabdallah. Araabi baa laisku hagaajiyey, Makaydheerana 50 baa laga soo qaaday, Celi 50 baa laga soo qaaday, wax xaqiiqa. Kabacdi nimankii Baawar Celi markiiba Booramay ku noqdeen, weli sidii bay ku maqan yihiin. Anugu solutionkan ku siinaya dadka waan baranay Boorama degan.
Dee ugaasku waa kuna, waana yaqaanaa, aniga waa yaqaan, dad kasta waa yaqaanaa. Adiga ma laga hadday arrinka saa tahay, dee horta nin Bahabar Cabdalla aan ahayn iyo nin Makeleere ahayn laysma aaminayo. Reer Booramana aamini mayno. Ugaasku haynoo yimaado, ugaaska u teg. Anu diyaar baan ku ahay, waxaan kuu tegaa Raabi, dad la garanayaa nahay. Barnaamijkaas waa lagu dhammayn karaa, rag waa lagu siin, adigna rag waa lagaa heli. Ugaasku haynoo yimaado, surwaalka iyo diriiska ha soo xidho, qoriga degta ha ku soo qaato, tolla ha yidhaahdo. Intaa keliya kaa xigta. Haddaan nimankaas Boorama degan gebigoodaba habeen baan gebigoodaba dhulka ku dhigi karnaa. Waxaan basaasaya iyo waxaan marada wata iyo jilbaabkan iyo dumarkan iyo caruurtan hal habeen baan kurka jaraynaa. Marka hadduu arrin kaa go'an yahay, aniga waa iga go'an yahay. Gudnimo waa inoo dhammaatay, gudnimo waan ku qaadnay meesha, waan gunnimo way inaga dhigeen. Dad yaro waxay naga dhigeen Boorama ku urursan ee maxaa Hargeysa u wada shaqa tega, saajin iyo balaayo iswada xumaynaya. Dadnimadii iyo jiritaankii iyo wada dhalashadii iyo dhulkiibaa ka maqan. Innagiina karaamo xumo hadda waxa weeye cadow kastaaba oo inagu soo hirinayaan. Hal qori meel ma dhigtaan oo isku daafacaan, caawa ma haystaan. Odayga Cabdiraxmaan hadlaya lahaa, wiilka uu hadlayay, hal qori meel ma dhiginin. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu Jibriil isku qoriga u haysto. Marka aniga hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ugaaska u tag, dareeska ha soo xidho, cimaamadan iyo khamiiskan iyo waxaan ka dhig xaggan Baawar Cabdalla lagama yaqaan khamiis iyo koofiyad iyo waxa. Qoriga ha soo qaato, dareeska ha soo gashado, kabaha soo xidho, wixii rag la hayo ha yidhaha keena, Makaleerana ha keeno, celina ha keeno. Intaa keliya ku filan. Boorama marada taagan hal habeen baan kaga dareerin karnaa. Waxa kale hadhow iyagaa isdaafacaya. Marka arrinka halkaa mutafaq inoogu mar, tiriif u teg, waa ina yaqaanaa, Ilyaasna waa la yaqaanaa, waa nin caana ee tolkuna waa iswada yaqaanaa, nin walbana waa la yaqaanaa. Arrintan haddaan ka howlgalayno hadda, faataxada inoogu mar, ugaaskuna waa i yaqaanaa, telefoonka inoogu teg, ha inoo yimaado. Bil inaguma qaadanaysa, raashin noguma baahnin reer Borama, xabad nooguma baahnin, waxna uguma baahnin. Yayna ina soo dhexgelino ilaa Boorama dhulka aan dhigayno oo aan ka dareerinayno baladan Hargeysa laga keenay. Anugu wayna dhegaysanayaan imika, way nagu dhex jiraan. Way war ilaa waxay yimaadaan Cagaar Weyn, ilaa waxay yimaadaan meel kasta yimaadaan, bo Araabi bay yimaadaan, dad baloo wada yaacaya oo habeen iyo maalin waan xidhnaa, war xagee ka timiday, waa balaayo dhan bay noo soo ururiyaan. Marka hadda halkan ay nagula jiraan waa dad dadkiina yaqaano oo ku hoos jira sida gofanaha oo maaragtay dad la bartay weeye cajaladahooga iyo kelmadadooda. Marka waxa weeye hadalka waa dhamaysa. Ugaaska inoogu teg, gunnima inagama maqno. Nin Cabdalla Makaahin oo maanta Araabi joogo oonan kaa yeelayna waa habeenkii xalay tegey, habeenkii xalay anaalkana kasoo dhaqaaqi qorigayaa soo
Waad mahadsan tahay inaad ere. Anigu sanadkii hore xataa markuu dagaalka Jacada bilaabmay waan imiday. Xaaji Maxamed Aare waxaan Xaaji Maxamed Aare waxaan kula
Intaa samee walaalow, intaas waa muhiim. Gunnimo way dhaaftay, in maaragtay tolnimo way dhaaftay. Maxamuud Aariya waxaa ka bax, dadku was yaqaanaan. Magaalada Araabi baad imanaysaa, ugaasku imanaya, rag lama waayiyo. Tani waa
Wararaabi anigu waan aqaanaa oo waan joogi jiray oo Xaaji Laaqe dagaalkii ugu dambeeyey, malaha dagaal ka dhacaa Raabi baa kaasaa u dambeeyey ee uu suuq iimaan nin la odhan jiray iyo ku dhiman jireen.
Haad weyne.
Ma Hadweyne waa laga dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey kii celiga ee ay Shacayb iyo ku dhinteen.
Dambal ka dhacay, dib loo soo weeraray.
Dambal ka dhacay ee dib lanoo soo weeraray.
Inankii Xaybaarna ku dhintay.
Maalintaa Shacayb dhintay anigu Dambal baan joogay. Geedka quraca ee Dambal dooxa malkada ku yaala baa oday Soogalo laydhaa, Soogalo oo ree Maxamuuda baa halkaa geedka noogu sheekeynayo. Jaad aan Sheekh Libaax ka soo gurannay, maxaa dhaha, jaadkii Sheekh Libaax aan soo gurannay baan halkaa ku cunayn.